Dhinacuu garbiga saa haysta. Kii kalena oo Muuse faragorgori ku dhuftay. Hadda waa fara 70 jira laga cabanaya. Alla fara adaga. Nin dhaladiinqa la yidhaaba imkana labadii indhood iyo dhegii wax ka maqli maayo. Muuse faragorgori ku dhuftay xafiiska Kulmiye. Gaarigu jambiga saa u boodaya, cidi ka furi mayso. Fak intuu gaariga saa isaga furu, jambiga saa u qabsanaya, waabuu korayaaba, wuu ordayaaba. Haye, ilaa wuxuu military iyo pilot unbuu ahaan jiray. Bele ku degtay Muuse pilot un shawax barashuudada ka soo boodi jiray. Gaarigu dhakada saa uga boodaya, labada lugood xagga sare saaraya, gacmihiina waa saasoo cixoo ma haystaba. Waxaad moodaaba isaga laftiisa miig duulaya moodaaba. Hille waxaanay Muuse pilot loo yidhi balaayada bahalku waa qamar sanaaci buu ahaa. Anti missiles iyo hypersonic waxaan la yidhaa weeye. Kani waa hypersonic. Reer Samatar mahe, waa hypersonic laynoo soo diray. Marka tanna islaanteeda Leyla Calawiye ee masaariyadda ahayd baad moodaa saas isugu dumay. Leyla gabowday baad walaalo moodaysay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ma inuu nooliyey baad moodaysay. Saasuu isugu dumaya. Markaasaa la odhanayaa saxaafadii oo dhan baa airportka tegaysa. Waa loloonayaa safar soo galay. Saxaafadu ma wada rami karo. Imaaraad madaxweyne maxaad ka keentay? Ma warrami karo. Madaxweyne Israa'iil maxaad ka keentay? Ma warrami karo. Madaxweyne 20 habeen baad naga maqnayday, maxaad qabatay? Mana warrami karo. Markaasay kuwiina asturayaan afartii Cali Abakar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa la deydayaya, wuu dhuntay. Dee waa Cigaal Shidaal walaalo. Maree dhana taliyahoodii la daydayaad aragta. Muusada laandheeraha dhoofuu soo dego. Adduunka miyaad aragtay madaxweyne dhuumanaya oo dhuumaalaysi ciyaaraya? Miyaad aragtay? Dee waa Cigaal Shidaal bayna xukumaa. Xasan Sheekh miyuu dhuntaa? Kayr Shabeelle miyuu dhuntaa? Axmed Madoobe miyuu dhuntaa? Oo Xasan Sheekh deydey Danay miyuu dhuntaa? Oo dhoomaalaysi waa la deydey, qaraya qaraya qaraya. Dee walaala jabnayba haddee. Yamyam iyo qadaadweyn ba u jabnay haddaad dhuumanayso. Fulay baa ta, fulay baa ta. Fulaygii baa diblomaasiyad ka dhigaysaa. Inta la casriyeeyey fulaynimadiisi iyo doqonnimadiisii baa layidhi waa diblomaasiyad. Goortu baxana lama ogaado, goortu soo galo dee wuu baqanayaa, ha laga ogaan. 90 jirka intuu yidhi Isaaq baan xukumaya, deetana dhuumalaysiga ciyaaray ee baqanaya ee fulayga. Berigii horena buurihiisi iyo gacanlibaaxiyo siidhigiisii iyo labaaruuday bay yidhahdeen waa diblomaasi. Saakana fulaynimadiisu bay yidhahdeen waa diblomaasiya, markuu baxana lama ogaado. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Maxaa diblomaasiya? Saacaddu baxayana lama ogaanayo. Waa diblomaasi. Diblomaasi mad garanaysaa? Waa fulay. Wuu dhuumanaya, masaare buu ka dhuumanaya, Xasan Sheekh buu ka dhuumanaya, saddex miigoo Muqdisho yeeluu ka dhuuntaa, maalin shacbigu kusoo dhex dhuuntaa. Iska warrama. Markaasaa TV-gii yaraa ee halkan ee dareenka dadka ka dhilaysan jiray, Radio Rwanda, ee isku diray Kutsi iyo Tutsi, ee qabiilada isku diray, maalinba reer laga caayo, ee halkan fadhiya, ee anigu cagaf baaban gelin lahaye, dee qaranna xuma tare. Radio Rwanda laga soo daaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo diblomaasi ayaa saaka dhuuntay oo sii dhuuntay. Odhan maayeen saddex diyaaradood oo Xamar fadhiya iyo Xasan Sheekh buu ka baqanaya. Odhan maayeen Malakulmowd buu ka baqanaya. Shacbigii baa been lagu daldalaya. Odhan maayeen caana fadhigaa yar iyo ciirtaa meesha fadhida, yoogadka ee halkaa fadhida wuu baqanaya. Marka waa fulay, fulay weeye, fulay weeye. Ilaahaygaan ku dhaartay godka reerka dhan wuxuu cagaf u geliyey inuu god hoos diiqato sida qarandida, sida qarandida inuu garbi yaraa digaaga ahaa habeenkii god yar ku daadego, salaan yar. Waar bal 10 salaana ka badan waad ku kufiye. Odaygii baa salaankii ka dhacay isagoo dhulka hoostiisa gelaya ayaa iigu daran. Hadduu mar dhacana khalaas, garbaha digaaga ku jira, digaaga lafiisa yar maaragta, maxaan garba chicken u yidhi, lafaha digaaga ku jira dhuuxaas ay wada xanuunaya. Sacuudiga markaan wada joognay ayaan laba qolo isku xiga yeelano, fadhigaan isugu iman jirnay. Dhuuxaa sidaa ay xanuunaya ku yar u dhalay buu odhan jiray, orad saliid yara xabaasuuda, islaan yar baad moodaa, saliid yara xabaasuuda ii doon. Saan dee israahdaa Liibaana waad ku jirtaa bo way ka bixin dheedhiga. Martaa beryo dambe sanad labadii sane u dambeeyey baan ku suusi jiray, laakiin dee marbaad dee badweynta ku jirtaa inaad dabaalato mayana maxaa kuu bannaan? Eeg, ummaddan baan ku idhi ninkan haynu dhisno, Garxaysoo dhan baa kacsan. Marka inaad iska dabaalato weylaalmayna maxaa kuu bannaan? Hab maalintaa waa naxay, lugtaasaasay xanuunaya, dhuuxaasay xanuunayo, romantiism baan u malaynaya islaan weeye. Habeenkii Liibaan halkaasaan waran layga geliyaa, islaamaan waran kala gelgeliya miyaad aragtay? Ciidamadii iyo junuuddu soo weeraraane aad mooday Sayid Cabdulle Xasan sariirta ku helay ee waran uu ka sheekaynaya, aad moodo Shira Gundhiye iyo Cabdigahayr iyo dagaaladii 90-aadkii qarnigii 14aad dhici jiray waramada geliyan samaydaan arag. Koraas halkaas ayay fawran layga geliya, halkaa lugtaana saas lay qabanaya, cunahaasaa laygu dhegaya. Cabdiraxmaan waxaas ka sheekeeya intaa aad la fadhido. Waar ma kaa cibaadaystaa ma iska xajaa? Ma saas aha? Allah ku caafiyo. Ma isku dayday toobin? Ma isku dayday? Daanoo nin waalan baanay. Toobin debel toobin isku day madaxweyne. Tee maxaad odhan? Lugaha hoose xanuunaya, farahaasaas xanuunaya, habeenkii waran baa sidaa laygu qaraacaya. Alla siyaasaddu dhib badana, Finland wallahi inaan iska tegi. Waxaasuu ka sheekaynaya. Waaba kii alla ayaa imika ciidanka madaxtooyada iyo warkooda ogaada. Maalin walba xabasuud baa loo diraya iyo balaayo iyo xusaa iyo toobin iyo balaayo. Habartii romatiisanka qabtay. Marka wallaahi bilaahi talaa Isaaq dhagaxay ku shiidi lahayn hadday ogyihiin. Maalin oo dhan halkaa ka calaacalayo. Waran baa halkaasaa layga gelinaya buu ku odhanaya. Maxaa waranaa? Waan madaxweyne atay dee waramada adan lagu gelgelinaya junuudu ku eryanayso. Iska daa. Lugahaas ay qaraacaya. Saliid xabaasuud ii doon buu ku odhanaya. Saliid xabaasuud ii doon. Markii dambana war saliid iyo waxaana ma shaqeeya anigu nin scientist aan dee sayniska aaminsane. Malmalkan iyo luquntan iyo warankan lagula dhacaya iyo waxaan waxba ka garan maaye. Dawooyinka markaa anaa soo iibin jiray. Wallahi bilaa talay London bacad dhan markuu soo yimaadaan ayaan diri jiray. Fitamiinada, calciumka, lafaha waxaan weliba saasaan kusoo adkeeyoon multivitamin midhan ka dhargiyey. Oo wallaahi ya waxaan diri jiray skinka oo cambaar kaga dhacday waxaan cadcaday. Waxaan diri jiray calciumka lafa adkaysa oon is oran jiray bal Muuse ha gaadho. Waxaan ninkan imika aragteen walaalo calcium baan kasoo dhargiyey ta lafahaasa u adkaysaa. Waxaan siin jiray 1500 oo miligram oo calciuma. Abihin wasa saaqo maxaa tacabigaga jira waxa uu ololeeyuun baa maqasheen. Uu soo nafaqeeyey miyaa aragteen? Lafuu ka soo dhisay miyaa aragteen? Vitamin D-ga waxaan siin jiray 1000 miligram oo vitamin D-ga oo yani hurdada iyo maaragtay isku buuqa iyo difaaca jirkii waxaan adkeeya. Waxaan siin jiray bahal kaloo la yidhaha ashwagandha oo aan u diri jiray oo iyaduna herbala, garlic oil oo wadnaha iyaduna wanaajisa, saliidda toonta laga sameeyo laga tuujiyo. Waxaan siin jiray waxaan siin jiray calcium, waxaan siin jiray vitamin D, magnesium oo shan isugu jirta. Yani shan magnesium. Halkanaaba miditaalay beri ka hadhay oonan dirin meeday. Dawooyinka Cabdiraxmaan baan idin baraya ee caan caan dhalaya waloodaygan siin jiray. Waaryaadhahen marka Cabdiraxmaan wallaan idinku dhaaranaya waxaan been baa u haysataa. Ilaahu caawa nafta iga qaad baan ku iri, weliba cadaabtay geli. Ninkan waxaan fitamiin kusoo daldalay waa yaabaysaa. Miyaan ka dabageeyaa? Iminka iga qaadan maayee. Wuu baqanayaa sawkan Ilaahay iyo malaa'igtiisu eryanayaan iminka. Nin Ilaahay eryanayo Ilaahay bug dhabaya miyaa? Habeenna god ha galo, habeenna bira ha isku xidho, habeenna ha isqufulo. Ma nin Ilaahay bug dhabayaanad buuqiisa maqli waayin? Ilaahay baaba bug dhabaye, bug bug bug. Waa kaa buuqiisu meel walba inooga baxaya. Waa nin Ilaahay bug dhabayo, bugtaasaa lagu hayaa. Bog bog. Maantana intuu waashay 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 uu maryaha dhigay, uu stress ku dhacay, uu maryihii dhigan gaadhay, ayuu deetana yidhi masaajidkaan bixinayaa, islaam baanay, al-shabaabay daaya, masaariyay daaya, wixii Ilaahay yaqaana way daaya, waxa habeenkii yimaada way daaya, waxa hurdada iga kaxeeya way daaya, lacagtaydaan ka bixinayaa kutub, waxaan noqonayaa ilaaliyaha kitaabka, mise muslim baana idaasuu inahaye, waanu inagu ooyinuun inaan kaalla kaa qaad. Habeenkiina waa loo yimaadaa, waa la eriyadaa. Amuuraha Ilaahay laysku galayo xuduudda Ilaahay. Maanta sawirka dhan uu inoo jilayo, sawir iyo socdaal baa la yidhahdaayo inuu islaamiyun buu inoo jilayay. Markaasaan iyadoon jimco ahayn khamiis uu inoo soo xidha shaydaankii iyo sahyuunigii, mise koofiyadna soo xidha. Markaasuu yidhi aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay inna fi lqur'aani, inna fi lqur'aani yaa binta sanduuqa khabara fi suniya sahyuuniya, yaa Leyla Calawi, yaa binta almasaariya, yaa calcium, Yaa multivitamin, yaa vitamin D, yaa lafa garba chicken, yaa binta sanduuqa, yaa caana fadhi, yaa Cabdi Gaal garba yare, yaa 70 milligram calcium, yaa binta sanduuqa. Bal waxaad nooga sheekaynaysaa eeg. Calcium baan siin jiray oo shan isugu jirta, vitamin D 12 baan siin jiray. Bahasha kalen siin jiray waxaa la yidhaahdaa meeday warqadiisii prescriptionkii Cabdiraxmaan, Ginseng complex, Korean and Siberian ginseng baa la yidhahdaa. Internetka ku qora. Waa bahasha samaysa energyga fullka ugu weyn ee qofku nashaad noqonayo. Waxaan intaana islahayo khudbadaha kugu seexanin. Maalintii u horreyseen siiyeyna Chatham House baan geynaya, caddaan buu la kulmayay oo shir baan uga soo qabtay Chatham House, gurigan Ingiriiska. Waa maalintaan wada sawiranayna anna shirka la fadhiyo ee boqortooyada dalka Ingiriiska. Markaasaan idhi, waar kan Siberian ginseng C Harlem Street, Oxford Street kuwa ku yaalla ugu qaalisan ee cusbitaalada privateka ee Gadariinta Imaaraadku yimaadaan ayaan uga soo iibin jiray. War muxuu lacag iga qabaa? Ayuu dawo ku qaato, calcium ku cuna. Sidaasaaba taagga aa leediin waa garba jilic iyo ninkaa jilicsan. Waa adduunyada saddex bacood oo kiniina ayaan DHL saari jiray. DHLka ugu qaalisan ee guriga kugu hordhigaya ee Geela Arab wakiilka u yahay, DHL baan saa u saari jiray. Miyuu dhammaaday? Waaye bagaskee dhammaaday? Ginseng baa dhammaaday, teebaa dhammaatay, calcium baa dhammaatay. Cid kalena laguma aamini jirin dawooyinkiisa, cid kale Cabdiraxmaan laguma aamini jirin. Wuxuu qaadan jiray waatan Cabdiraxmaan and from mineral rich water resources, five forms of natural present in trace of mineral complex magnesium oo shan qaybood ka kooban, calcium 170 milligram, Siberian ginseng baasha la yidhaahdo oo iyaduna qofka hurdada ka joojinaysa. Markaa ninkani kiniinuu ku socdaa adeer, sidaas taagga kiniina ku socdaaba. Ilaahuma bilaakiyo bilaa kiniina aragtaa xaflad walba uu ku luloonaya, xaflad walba. Markanuu ku leeyahay Cusmaan Cumar Dalu iska qoslaya, ma aha diblomaasi iyo shax. Dadka special needska walaala iska qosla, meel kale ku maqan yihin. Marka saacadna qofkuu soo noqonayaa. Cabdiraxmaan 30% waa special need. Marka uu iska qoslaya, laakiin iyagu dadku Isaaqu sirta ma yaqaanaan. Anigu inankiisii baan ahaa, 14 sano la noolaa. Markan uu iska qoslaya waxa kusoo baxaysa maskaxda isir qabsanaysa, waa special need iska odhanaya. Haddaadan u sheekaynaya uu maqayi wax xikmada lana maad odhan. Laakiin ma aha Cabdiraxmaan baa qoslaya ama meel kale uu ku maqan yahay, laakiin waa xaalad caafimaad oo loo yaqaano special need. Waa wax iskale autismka ama dyslexia wax loo yaqaano. Marka autismka iskale, laakiin ma aha absent mindset. Thank you, wuu garanaya. Marka maskaxdaa yar baxaysa, deetana uu dhalacadaynaya, uu qoslaya. Hadda indhihiina adiga way kaa maqan yihiin. Marka dadku waxay moodayaan inuu maakhiraynayo meel kale. Maxaa ku dhex jira? Qof baa kusoo booqday, kula hadlaya, danbuu kaa leeyey, haa dhe ama maya dheh. Inaad qosashood meel kale eegto, maxbaa ku dhex jira? Bal diblomaasiyadda ku dhex jirta ii sheegay. Dad caqli laatiine. Liibaan baa u galay, dan baaban ka ley, waxaan leeyahay Garxajis biyo soo sii ama anigaba lacag isii, waxay doontaba ha noqoto. Ishiisaa meel kale eegta, wuu qoslayaa. Maxaa ku dhex jira? Anigu intaad ii timaadid, gurigayga iigu timaado ama aynu cafeteria ku kulanno, inaan meel kale eegoon qoslo oon maqanahay, maxay tusaysaa? Anaad ii timi, danbaad iga leeday, dantii baynu ka wada hadlaynaa. Hadday doonno caadi aynu isaga sheekaysano, haddaynu doonno aynu dad dubaha saarno, haddaynu doonno aynu faataxaysano, haddaynu doonno danaad iga leeday aynu ka samayno, haddaynu doonno business share aynu galno, haddaynu doonno siyaasad aan ka wada hadalno. Laakiin inaad dhinacaa eegto ood qosasho, xikmadda ku dhex jirtaa maxay tahay? Miyaad ii odhanaya Liibaan mi yar xanuunstay talow? Marka ma odhan karaan dadkii odaygu yar xanuunsanaya. Xanuunna maaha maskaxiyana, laakiin special need waa qayb. Marka dadka ay ku badantahay, 90% qofkay ku noqoto waa la hayaa, waa halis. Marka percentage bay leedahay. Cabdiraxmaan tiisu waa 30%, inankiisa waxa weeye 50%, Maxamed Yare.
Jaamac Gaabuush inankiisa caylada iskale dee waa Ilaahay, waa qadarna Ilaahay, maaha wax la isku caayo. Jaamac Gaabuush inankiisana laba qof baaba haya. Inanta Muuse Ismaaciil Jaamac inankay u dhashay laba qof baaba haya. Maaha wax lagu qoslo. Awlaad baynu leenahay, qofowna ku qoslin. Marka wallaahi caylada iskale, wallaan idinku dhaartay, waa heritage qoysku leeyahay. Qof kasta isku dhow yihiina weydii, qof kasta isku dhow yihiin. Gabadha Jaamac ee Muuse Ismaaciil inankay haysato weydiiya. Marka qoyskaa iskale wayna dhacdaa, laakiin Cabdiraxmaan waa madaxweyne, in la baadhaabay hayd. Eeg, Jaamac inaga dalka inooma xukumo. Cabdigan il buu la'yey, waa inaadeerkii ruma, il baa maqan iyo dhinac muraayad madow la'aan ma socdo. Ninka gawaadhida maamulo darawalkana waa muraayad la'aan ma socdo. Marka qodobka yaalla waxa weeye, Ilaahay horta ha caafiyo. Xanuunka Ilaahay baa keenaa. Caruur badan oo Soomaaliyeedna wuu ku dhacay, waana wax iska yaallo. Dee hooyadu markay uurka le dee hadday stressto ama genetically ama fitaminadu ku yar yihiin, weliba qurbahana uu ku dhacay Yurub. Sidaa daraaddeed, laakiin qofku dee in madaxweyne laga dhigaa dastuurka, maadaama ummad dhan maamulayso, waa in caafimaadkaagu taam noqdaa. Lama baadhin markaa because qabiil baa xanaaqsanayo waddada loo baneeyey. Cabdiraxmaan markaa lama baadhin. Qodobkaa ma fahanteen? Cabdiraxmaan maydaan baadhi karaynin caafimaad ahaan. Markaa vitamin D-ga aad u cuna, way wanaagsantay. Qaybta fitaminada nin aad xarfaan uga habaanay. Waxaad u baahan tahayna, weliba barnaamij baan ka qaban doonaa mar khaasa oo Cabdiraxmaan qaybta fitaminadiisa anaa qaabilsanaa iyo dheelitirka macaadiinta iyo fitaminada. Wadankaad joogtaan ay ku xidhantahay fitamiinkaad qaadanayso, oo dalka gudihiisa fitaminaa ku yar, dibaddana fitaminaa ku yar. Marka Cabdiraxmaankan kiyo dee maaragtay ginseng iyada waxay wanaagsantahay energyga, laakiin dad aan dee qaadan karin baa jiro in xanuunada aad leedahay bay ku xidhanta. Marka waxaad oranaysaa anigu gastri baan leeyahay, anigu waxaan leeyahay macaan, anigu waxaan leeyahay waxaan qaataa dawada dhiigga khafiifisa. Marka inaad waxaa lagu yidhahdo waxaasay u wanaagsantay uun maaha. Marka fitamiinada iyo xanuunada ay isla gelayaan aad baan u dhigto, dee course baan ka qaato, diplomaan ka sitaa. Ma igamana aha dee bomboni, laakiin si aan dee naftayda u ilaaliyo ayaan u bartay course-ka oo ka qaata. Habeenkii baana dhigan jiray. Marka diploma waxaan sitaa qaybta fitamiinada iyo waxaas. Sababta Cabdiraxmaan marka anigu aan specialka ugu ahaa dheelitirka macaadintiisa iyo fitamiinadiisa taasay ahayd. Iminka ayaa daawada u qaabilsan. Iminka waa la tababarto, dee waraaqihii way haystaan, waa la wada doonaya, waxbaanaa wada tusay. Oo weliba waxa dee jirta tu durayga kuma jiibsataan 3 cisho. Cabdiraxmaan ninka baray baana sirta ah hargabka waa inuu ku baxo 2 saacadood gudahood. Markuu saa kugu bilaabmayo, within 2 hours waa inaad kusoo noqoto normalkaagii. Oo dee waana dee falilah alxamdu, waana sikra dee ka mid ah. Marka mana cuslaa oo dee wax weyn oo culus maaha. Oo dee wax weyn oo culus maaha. Marka dee noo sheeg, dee wanigan idiin sheegay, mana idkaba qaranaya. Waa 1000 milligram oo vitamin C ah. Paracetamol markuu saa kugu dhufto duraygu, 1000 milligram oo vitamin C maaha 500, eeg milligramka eeg, waa 1000 milligram oo vitamin C ah. Painkiller paracetamol oo de yani wax xumad jabiye, Panadol waxay doontaba ha noqoto dee, laakiin xumad jabiye ayaad iyadana dee ku ridaysaa. Soo laba ma arkaysaan? Waxaad ku ridaysaa saliidda toonta oo Cabdiraxmaan naan u diri jiray. Waxaa la yidhahdaa garlic oil, garlic oil, garlic oil tablet. Marka maadaama wadamada qurbaha toontii afku dadka ka urayso, waa la tuujiyey saliiddii toonta dawada ah ayaa dawaa. Maadaama saliidda toontu dawatay, waxay la baxeen saliiddii, ur markaa ma laha. Marka saliiddii baad liqaysaa oo iyadana waad liqaysaa. Marka maxay tahay saliidda toontu? De waa toontu waa antibacteria. Marka viralkan jirkaaga soo galay.
Marka uu kugu bilowgayo infection maaha. Vitamin C guna difaacii jirku adkaynaya. Paracetamolshuna waxay dejinaysaa maxay? Waxay dejinaysaa xaraaradii oo jirkii alertka bixinaya, odhanaya virus baa ina soo galay, bay odhanaysaa calm down, wuxuu waa durayay. Markaa jirku gariir buu samaynaya, difaac iyo dagaalan iyo buuq badan buu gelaya, isku buuq. Marka waxaasoo dagaalaya necessityna looma baahnaa. Marka bilowga horeba haddaad paracetamol cunto, xunay calm down, ile wuxuu waa diray. Marka waa 1000 milligram oo vitamin C ah ood liqayso, maaha kala burburinayo. Muxuu ahaayey, toonta oo weliba dee ta ugu dee milligramka ugu wanaagsani waxa weeye, muxuu ahaayey.